Xogaha iyo macluumaadyada gaarka ah ee kasoo baxaya labadii duuliye ee Mareykanka ahaa ee dhowaan diyaaradooda ay ku burburtay gudaha dalka Iiraan, iyagoo halkaasi ka wada duqeyn aada u culus, ayaa waxaa la sheegayaa mid ka mid ah duuliyayaashii Mareykanka ahaa ee midka kale baxsaday. Sidoo kaleetana Mareykanka ay sheegeen inay heleen duuliyahaasi, balse midka kaleete lagu la-san yahay goob keyn ah, sidoo kaleetana ay ku hareereysan yihiin buuro aada u culus iyo togog biyo ah. Ciidamada gaarka ah ee Iiraan IRGC da ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen baadigoob cir iyo dhul isugu jira, iyadoo halkaasi dadka deegaanka ku sugnaana ay Iiraan ugu baaqday in ay ka qayb qaataan howlgalka. Waxayna sheegtay in cid alaale ciddii xogta duuliyahaasi soo sheegta ama goobta uu ku jiro in uu heli doono abaalmarin lacageed. Dhinaca kale, ciidamada IRGC da iyo ciidanka sirdoonka Iiraan ayaa dhankoodaba waxa ay wadeen baadigoob aada u xoogan, iyadoo goobta duuliyaha markii la helay ay soo baxday in dhammaan ciidamada IRGC da in halkaasi isku weer ay ka qabtaan. Sidoo kale isla xogtaasina waxaa si dhow ula socday ciidamada Special Forceska ee Mareykanka, kuwaasi oo ah ciidamada sida howlgallada gaarka ah fuliya. Iyaguna waxa ay qaateen howlgal lagu magacaabay Complex Operation, oo micnihiis uu yahay howlgal aada u adag. Waxaana halkaasi ka dhashay in ciidamada Mareykanka ay hoos ay u degtaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo labada dhinac dhex maray. Wariyaha telefishinka Fox News oo kasoo waramaysay dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi laga maqlaya hub aada u culus, sidoo kaleetana habeennimadii xalayto in gebi ahaanba cirka iyo dhulkaba uu isqabsaday uuro iyo hilaac ka baxaya goobta. Ciidamada Mareykanka ayaa dhankooda waxay ku guuleysteen in ay gebi ahaanba ay isku xeeraan goobta uu ku sugan yahay askarigaasi, iyadoo askarigana la sheegay in uu ku dhuumaaleysanayo goob god ah, sidoo kaleetana ay ku hareereysan yihiin xoogaa keymo oo geeda ah. Laakiin ciidamada IRGC da uma aysan suuro galin in ay iyaga ay u dhawaadaan askarigaasi, iyadoo halkaasina iska caabin aada u xoogan ay kala kulmayeen ciidamada Special Forceska ee Mareykanka oo halkaasi ka waday howlgalka. Ciidamada Mareykanka ayaa watay diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyadoo sidoo kaleetana ay jireen diyaarado kale oo dhanka hawada ka taageerayay, helikabtaro, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kaleetana ciidamo aada u tiro badan. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba halkaasiba dagaal aada u xoogan ku dhex maray ciidamada IRGC da iyo ciidankii Mareykanka ee badbaadinta usoo gala gudaha Iiraan. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in ciidamada Mareykanka ee u suuro gashay inay askarigaasi isagoo bed qaba oonan waxba dhibaato ahan qabin in ay gacanta ay ku dhigaan, sidoo kaleetana ay saaraan mid ka mid ah diyaaradihii badbaadinta usoo degay. Waxaana halkaasi laga sheegay in dhammaan ciidamadii Mareykanka ah ee halkaasi soo gaaray ee badbaadinta usoo galay gudaha Iiraan inaysan wax dhibaataha soo gaarin, sida ay warisay wariyaha Fox News ee kasoo waramayay dagaaladii halkaasi ka socday. Mareykanka ayaa sheegay in ay dhinacoodana ay ku guuleysteen soo badbaadinta askarigaasi, iyadoo dhinaca kaleetana lasoo wariyey in Mareykanka arrintaasi uu guul weyn uu ka gaaray, iyadoo halkaasina la sheegay inaysan ka qayb qaadanin badbaadinta dhinaca iyo Israa'iil, laakiin Mareykanka keliya ay ku koobneed. Labadaasi duuliye ayaana la sheegay in labadoodaba ay u dhasheen dhankii Mareykanka. Dhinaca kale, Fox News ayaa soo warisay inuu jiro khasaare aada u xoogan, laakiin lama sheegin in khasaaraha dhanka IRGC du u badan yahay ama inuu gaaray dhanka Mareykanka, inkastoo Mareykanka ay sheegeen in dhammaan ciidamadii gudaha Iiraan ka degtay, sidoo kaleetana badbaadintaas ka qayb qaatay, in dhammaantooda ay bad qabaan, halka IRGC da iyadana ay ku doodeyso inay khasaare aada u xoogan ay gaarsiisay ciidamadii Mareykanka ah ee ka qayb qaadanaya badbaadintaasi. Tan iyo maalintii Jimcihii waxaa aada loo hadalhayay badbaadinta duuliyihii ku harsanaa dhinaca iyo gudaha Iiraan, lamana yaqaano sida dhabta ah oo khasaaraha rasmiga usoo gaaray. Laakiin warbaahinada caalamiga sida Aljazeera, Fox News, ABC iyo NBC dhammaantooda waxa ay soo warinayaan in halkaasi aanan waxba laysku reeban. Iiraan dhankeeda waxa ay ku dadaaleysaa in dhammaan diyaaradaha soo gala gudaha Iiraan ee duqeynta ka wada in ay waxyeelo aada u xoogan ay soo gaarsiiso, laakiin Israa'iil iyo Mareykanka dhankooda ayaa ku dadaalaya in ay qariyaan khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaraya, waxayna mar walbaba ay ku dadaalaan in ay warbaahinada ay siiyaan xogo u janjeera dhinacooda, taasi oo ku saleysan in Iiraan jab xoogan la gaarsiiyey. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu sii galay maalmihii 40aad, iyadoo haatanna uu kusii socdo Inuu 2 bil gudaha usii galo, iyadoo halkaasina aanan waxba la isku reebanin, inkastoo Iiraan uu soo gaaray jab aada u xoogan oo ku salaysan in la dilo saraakiisha iyo sidoo kaleetana hogaankii ugu sareeya dalkaasi. Laakiin Iiraan dhankeeda waxa ay dharbaaxo aada u xoogan ay gaarsiisay saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe, iyadoo halkaasina ay ku garaacday gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxaana la sheegay in dhammaan saldhigyada Maraykanka iyo safaaradaha ku yaalay gobolka Bariga Dhexe in dhammaantoodaba dabka la qabadsiiyey. Sidoo kaleetana wadamada Carabta kale ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Urdun, dhammaantoodana lagu wargeliyey haddii ay doonayaan inay ka badbaadaan duqeynta Iiraan in gebi ahaanba ay xiraan saldhigyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo halkaasina Iiraan ay ku sheegtay in iyaga aysan ula dan lahayn duqeynta, balse taasi ay salka ay ku hayso in keliya Maraykanka laga saaro gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku doodayo in dagaalka laga gaari doono heshiis hordhaca, laakiin Iiraan taasi waxay sheegtay in Maraykanka uu ku jiro riyo maalmeed. Dagaalka Bariga Dhexe haatan wuxu uu sii galay marxaladiisii tii ugu adkeyd. Wixii xogo iyo macluumaad kasoo kordhana waxaan idinku siin doonaa warbixinadeena dambe.